Xuquuqda dumarka, xuquuqda, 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 xuquuqda dumarka way nagu badatay.
Haddaad maqasho waxay la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka.
Maxaa kugu dhacay? Wax noo sheega oo caadi iska dhigay. Maxaa ku helay?
Ninkii xunkaa ay sii jirtay baa soo kufsaday.
Yaa?
Ninkii xunkaa baa i kufsaday.
Ninku waa nin ma?
Ninkii qabay.
Walaahi xeradaada. Waa i kufsaday ah. Waa i kufsaday.
Anoo raalli ka buu kufsaday ah.
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Kufsi xalaal ma?
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh? Miyaad leedahay xaaskaaga? Laba qof oo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi, ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Ma tihid horta mise ma tiidin?
Wana way.
Okay, soo ma tiidin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, mar kale muuqaal qurux badan. Dabcan waa markii iigu horreysay aan ugu talagalay in aan sameeyo wax la yidhaahdo reaction. Dabcan reactionkan, inaan reaction soo bixiyo hab noocee bay kaga duwan tahay reactionada kale youtuberada ay sameeyaan? Dabcan mar walba waa idiin sheegay, waxaan aad u necbahay inaan qof iska daba laadlaadiyo, laakiin reactionkan waxaan rabaa in aan ka bixiyo qaab cilmiyeysan. Dabcan markaan daawaday social mediaha, aan dhegaystay hadallada guuxa dhaliyey ee waayadan aadka u batay inay nagu soo bateen, yacni wax hidda iyo dhaqan annaga midnaba aanan u lahayn. Dabcan maxay tahay? Waa gabar wariyad ah oo Maraykanka ku nool. Dabcan gabadha wariyadaha ah waraysi bay siisay telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, iyadoo markaasi ka cabanayso. Dabcan sidaan aniga cilmi ahaan iyo aragti ahaan aan u daraaseeyey, dhibaato iyada soo gaartay, then kadibna si public ah uga hadashay. Aan isla dhegaysano.
Nacam, dhaawac kastoo kugu dhaca wakti ayaa bogsiiya. Marka wakti ka maarmi mayso, mar walba wakti baad u baahan tahay. Marka marar waxaa jira qofku dee markuu marxaladii ku dhex jiro ee xanuunku aada ugu badan yahay, wuu isleeyahay weligaa bogsan maysid. Malaa 20 sano hadday kasoo wareegto ood qofkii meel iskaga hor timaadaan, sida biyahaad qubanaysaa, ma garata? Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay wakti ayaa bogsiiya iyo samir. Naftuna dee waxa weeyaan markay wax jeceshahay dee kolley inaad sasabto oo la tacaasho oo maaragtay dee bogsiiso oo maaragtay baxnaaniso ayay u baahan.
Taas oo waayadan dumarka badankood, ma wadana aha, dumarka qaarkood ay noqotay wax ay u ololeeyaan oo ay oga hadlaan. Dabcan haddaan isweydiino waxaas ay ka hadlayaan maxay tahay, waxa ay ka hadlaan mar walba waxay tahay xuquuqda dumarka, xuquuqda, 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 xuquuqda dumarka way nagu badatay. Okay, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa markaan dib ugu noqono, dabcan culimo ma ihi, laakiin aqoonteeda iyo garaadkeyga inta ay la eg tahay aan ugu talagalay inaan ka hadlo. Ilaahi subxaana wa tacaala dumarkeena sharafta leh diinta aad buu ugu karaameeyey. Suurad ma jirto looga hadlayo ragga, suuraddaasoo magacooda weliba xataa la siiyey ee lagu yiri suuratu rijaala jiro, inaba ma jirto. Laakiin waxaa jirto suurad la yiraahdo suuratu nisaa. Gabadha Soomaaliyeed, gabadha muslimadda ah, gabadha islaamka ah, marka hore ha ku bishaaraysato inuu Ilaahay darajeeyey. Darajadaas Ilaahay darajeeyey haddii ay ku qanci weyso, dabcan maxay ku qancaysaa? Waxay ku qancaysaa gaal yar wax uu sheegay oo uu ka hadlay isaga. Dabcan maxay tahay?
Aan isla dhegaysano reactionkan. Waxa igu qasbo waxay tahay qaabka labadan beri ay ugu talagaleen in dumarka carmalada ah badana dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ah waxaa ka hadla dumarada carmalka ah. Hab kale markaan u sheego, dee dumarka garoobka ah, weliba xataa garoobka waa garoobyaashe, sababtoo dumarka Soomaaliyeed oo dhan oo wada garoobka ah inaan wax ka wada sheego ma rabin. Waa in yar intaasoo ah kuwa agekoodu qaybta dhalmada gudubtay. Okay, yacni qaybta dhalmada gudubtay waxaan ugu la wadaa dumarka weynaaday baa. Dabcan dumarka waaweyn ee hooyooyinkeena ah oo agekaa ah, meeshay shalay hadduu Ilaahay owlaad siiyeyna owlaaddeeda u tarbiyaysan lahayd, haddii Ilaahay owlaad uusan siina, kuwa daawanaya waa owlaad, because of ayada bay role model ka dhiganayaan. Saas darteed waxaa loogu talagalay inay iyada waano iyo warcelin wanaagsan, maadaama adduunyada intaa ay sii joogtay, in ay ka siiso. Dabcan yacni wax wanaagsan inay iyada u gudbiso, instead meeshii ay ka siin lahayd waxyaabaha aan diintana ku habbooneyn, habdhaqanka Soomaalidana ku habbooneyn, intii ay waaye aragnimo uga siin lahayd. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xuquuqda oo dabcan aad loo dheereeyey oo laga dhigay mid xadka bax ah, xuquuqda oo aad tirada looga badiyey, taas oo noqotay mid xadka bax ah oo yacni dabcan xadka bax sida gaaladii la tilaabo dheereeyey. Weliba dabcan meeshan Soomaalida burburkii ku dhacay darteed waxaa ku socota inay qaybta diintana burburka uu saameyn kaga yeesho, habdhaqankii, dhaqankii Soomaaliyeed, wanaaggii intaba inay saameyn kaga yeelato. Saas darteed in ay bilaabaan inay dumarka saame qaybsi iyo waxaa kaga hadlaan. Tii waa lasoo gudbayo, hadda waxay taagan tahay, subxaan Allah, ma ku wanaagsana in afka laga sheego, laakiin in dumarka nin xalaashiis u tahay oo Ilaahay subxaana watacaala xalaashiisa uga dhigay, haddii qaybta sariirta la isku fahmi waayo, in la dhaho kufsi waayo. Absolutely, absolutely. Aan isla dhegaysano.
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal ma?
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh? Miyaad leedahay xaaskaaga? Laba qof oo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi, ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Ma tihid de horta mise ma tiidin?
Wana way.
Okay, soo ma tiidin? Mar walba wanaag baa idinka dhexeeya iyo isweydiin waxaa le maxay kuu diiday? Kumaba diideyso haddii meesha wanaag yaallo iyo haddii kumaba diideyso de, laakiin
Okay, waad aragtaa waxa ay ka hadlayso. Dabcan aqoontu ma aha tan maadiga kaliya in lala orordo oo loo iloobo tii diinta. Aqoontuna ma aha tan inta shaarica inta la yimaado ama dadka hortooda inta la yimaado, si public loo yimaado, hadhowna la yiraahdo saanay waxu jiraan, saanay waxu jiraan, iyadoo la sameynayo marin habaabin. Dabcan aniga tala ahaan taas waxaan leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed ee u batay in ay mar walbaba dhibaatada ay sheeganayaan, taas oo aanan runta sal ku lahayn, oo mashruuc aan u fahmay in gaalada dhaqaale looga soo qaato, then kadibna lagu habaabmariyo dumarkeena kale. Waxaan leeyahay bal noo joojiya arrinkaa oo noo kaadiya, waayo mashruucu aad buu u batay in gabar ilbaxnimo ay ka raadiso in ninkeeda ay public oga hadasho. Absolutely waa ceeb. Gogoshaada inaad ka hadasho marnaba ma bannaan. Arrin kaloo jirto, dabcan dumarku waa ay dhibaataysan yihiin qaarkood, ragguna qaarkood waa ay dhibaataysan yihiin. Tusaaloo kale, haddii gabadhu maantay la yiraahdo gabadhan absolutely yes, waxa waaye waa la dhibaateeyey, si intaa la eg waxaa qarsoon oon marnaba laga hadlin oo public loo yimaado ee laga sheego ama laga cabto aysan jirin inta ragga lagu hayo. Maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ragga lagu sameeyo waxaa ka mid ah in ninka ragga ah ee isaga qaba ee maxaa la yidhaahdaa reerka qaba in la sixrado, ay dumarka qaba inay sixradaan. Waa dhibaatada ta ugu weyn ee qofka lagu sameeyo. Ma laga hadlo in haddii asaga dee uu ku dhibaatoodo tii uu qabay, uu is yiraahdo bal caruurtii intaad ku dayici lahayd ood kaga tegi lahayd, xuquuqdeedii way kasoo bixi weysay, mid kale labaad guursana, inay saliid ku gubto. Haddii ay dhacdana maseer dartiis inay dhibaato u gaarsiiso, gabadhii kale iyada la dhalatay walaasheed ahayd ee Soomaalida ahaydna inay dhibaato kale u gaarsiiso. Dhibaatooyinka noocaas la eg cidna intay social mediaha soo hor istaagto ma tiraahdo dumarka dhibaatooyinkaasay nagu hayaan. Raggu intaa waa ay ka weyn yihiin waxa loo geystee, kama cabada, kama yani kama cabtaan dhibaatooyinkaas, kama cabtaan dhibaatooyinkaas jira. Dabcan dib bay ula noqdaan, wayna ka aamusaan, horeyna uga sii socdaan. Imaa waayadan waxa soo kordhayo aad u soo badanayo waxay tahay tirada nambarka markii la fiiriyo Soomaalida gaaloobaysa ee diinta ka baxaysa dumarkaa ugu badan. Soomaalida dhibaatooyinka social mediaha ku haysa dumarkaa ugu badan, hadday TikTok tahay iyo haddii ay social mediaha qaybihiisa kala dugan ay tahay. Marka waxaan idin leeyahay fariin ahaan si cilmiyeysan, waxaa iga codsi ah, dabcan qof u soo bareeray inuu asaga public intuu soo istaago dee uu uga hadlo waxa asaga markaa la ah inuu ama mashruuc kusoo qaatay dhaqaale ama uu ugu talagalay inuu dad ku habaabmariyo. Dabcan ma isdhahayo hal barnaamij aad soo samayso reactiona buu intuu kuwan tuubo hadalkaa u dhagaysto, qof walaalkaa ah oo waanadaa ku siiyey baad maanta intaad ka dhagaysato aad wixii u dhaafaysaa isma dhahayo. Laakiin dabcan hadday fariintaydu kusoo gaarto, walaal Farxi, waxaan ku leeyahay qof wariye ah baa tahay, dee saxaafaduna waxa waaye indheer garad bulshada usoo baxda. Indheer garadnimada bulshada usoo baxdana ma aha marin habaabin iyo waxyaabo kale. Hadday tan mashruucaad soo qaadatay ay tahay, walaal, waxaan ka codsan lahaa mashruucyo badanoo waxaa jira dee dumarkana faa'iido u leh, raggana faa'iido u leh, innaguna aan kaa faa'iidi karno. Mashruucyadaa inoo raadi. Hadday mashruucyadaa jirinna ee dabcan adig dhibaato iyo nolol ku saameysay aad ka hadashood u adkaysan weysana, dee si kalaa ku habboonoo ku qurux badan inaad oga hadashee. Waxaan is leeyahay maadaamaad bulshada indheer garad u tahay oo qof wariyaa oo saxaafada oo dee ma garanaysaa laisdhahaya maantay bulshada indheer garad u tahay, kuma habboonayn waxyaabahaad ka hadashay. Dabcan kufsiguna markii ereyga kufsiga la qeexayo dee ma aha erey qofka labada jinsi inti isku yimaadeenay isguursadeenay xalaasha isku ah ee weliba diinta isku guursaday. Ereygaa kufsi meeluu kasoo gala ma jirtee, bal dheh qasabka iyo dulaysiga iyo garaacista ha loo qafiifiyo, waa wax la qaato la garto. Laakiin haddaad tiraahdo waa kufsi, dee diintaad meel uga dhacaysaa horta marka koowaad. Marka labaadna waa laga wanaagsan yahay, waxaad isticmaashaa erey bixin luuqadda iyo afka Soomaaliga ku habboon oo loo isticmaali karo siyaabtaad u isticmaashay. Dabcan sidaad u isticmaashay waa si bulshaduna foolxumo u ah, dhaqankeeduna aan Soomaali lahayn, dhaqan gaalo laga soo meenguuriye ay tahay. Dabcan marka waxaan ku leeyahay bal meesha dib u noqod bay u baahan tahay, bal dib u eg adigoon ku cabirayn marxaladda markaas aad ku sugan tahay, waayo waxaan waa cajalad aad ka tegayso una baahan in laga fakaro waxaad ka hadlaysa. Markaa asxaabteeda qaaliga ah, Dee waad aragtaan, waxaan si toosa u bilaabay inaan idinkaga qayb noqdo barnaamijyo walbood markaad as dhihi kartaan waa ay wanaagsan yihiin in la qabto, inaan si toos u bilaabo. Waxaan idin leeyahay dee stuudiyahayga cusub kusoo dhawaada asxaabteyda. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fiidnimo wanaagsan.